Kooxda fanaaniinta Qayladhaan oo muddo 9 sano ku dhow ka maqnaa fagaarayaasha fanka ayaa xalay waxaa qasab ku noqotay in mar kale ay boorka dib uga jafaan guubaawadii iyo uhiilintii shacabka Soomaaliyeed ee looga bartay. 9-ka sano ay maqnaayeen ayaa waxa ay ku maqnaayeen arrimo isbiirsaday. Midda koowaad, kooxda waxa ay la dhibtoonaysa xanuunka uu muddada fog sariirta la saaran yahay fanaankii hormuudka u ahaa ee Jooqle, iyo midda kale oo ah in 9-kaasi sano 5 sano ka mid ah uu dalka joogay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana qof walba Soomaali ah uu mara ka yahay in xilligiisa aysan dhicin waxa hadda ka socda dalka. Maalinkii uu Farmaajo xilka wareejiyey uuna dib u soo laabtay ina Sheekh Maxamuud Garguurte, waxaa la arkay waxyaabo aan horay abid dalka looga arag, sida musuq maasuq xadkabaxa, boobka hantida guud iyo midda gaarka loo leeyahay, meelaha nacfiga leh oo loo xiro qoyska iyo qaraabada madaxweynaha, xilal macmal ah sida ergey iyo la taliyo been abuur ah oo lagu naasnuujiyey ragga ku heebta ah madaxweynaha, carruurtiisa iyo xaasaskiisa oo gacmaha kula jira shaqooyinkii loo igmaday mas'uuliyiin Soomaaliyeed, iyadoo xitaa safiire ay isku casileen cadaadis uga yimid carruurta madaxweyne Garguurte. Dhulalkii caadiga ahaa oo dhan markii uu cagta soo mariyey, waa tii ay xitaa ka baxsan waayeen ahlu qabuurkii oo uu yidhi: "Meydadka iga saara, dhulkan dhaqaalo badan ayaa la ii joogaaye." Waa tii uu barakiciyey maatida, xitaa ma dhaafin goobihii waxbarashada, cisbitaaladii iyo masaajidadii. Intaasoo dhan kooxda wadaniyiinta ah ee Qayladhaan way u aamusneed oo waxay islahayd bal u kaadiya, wuu isdaba qaban doonaaye. Balse xaalka ayuu sii xumeeyey markii baddeena uu ka iibiyey xabashadii muddada dheer ku taamaysay. Intii uu baxay ayuu Ankara iska aaday, heshiiskii badwareejintana qalinka ku soo duugay. Isagoon kala tashan baarlamaanka iyo shacabka ayuu iska baxay, kadibna soo noqday asagoo aan wax warbixina siinin bulsho iyo baarlamaanba. Sidoo kale bishii hore fanaanka da'da yar ee Sharma Boy ayaa soo saaray hees uu kaga hadlaya hoggaan xumada Xasan Garguurte, iyadoona heestaas uu aad uga carooday Garguurte, wuxuuna baraha bulshada ku soo fasaxay dumar iyo carruur aan xoolo waxba dhaamin, sidoo kalena aan xikmad iyo suugaan aan cadkooda ku goosan karin, keliya aflagaado qabiil iyo mid waalid la soo taagan. Garguurta oo heestii fanaan Sharma Boy dhaawaceeda la dhibtoonaya ayaa haddana xalay hees dhaawactira waxaa ugu sii daray fanaaniinta rugcadaayaasha ah ee Qayladhaan. Marka loo eega xaaladda ay hadda ku sugan tahay kooxda Qayladhaan, waxaa muuqata in dib u soo noqoshadooda fagaarayaasha aysan ahayn oo keliya mid hal abuur faneed ku salaysan, balse ay leedahay ujeeddooyin ku aadan ka hadlidda xaqiiqooyinka ay bulshada dareemayso. Waxa ayna kooxda u muuqataa kuwo dib u qaadaya mas'uuliyaddii ay horey u lahaayeen ee ahayd inay cod u noqdaan shacabka Soomaaliyeed ee dulman. Waxaa la fahmi karaa in farshaxanka iyo fanka ay yihiin aalado awood leh oo lagu muujiyey fikrado siyaasadeed, gaar ahaan marka ay jiraan caburin, cadaalad darro iyo musuqmaasuq. Soomaaliya iyadoo ay ka jiraan caqabado badan oo dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha ah, hal abuurka fanka ayaa marar badan noqday mid dhiirigeliya shacabka, isagoo dadka ku baraarujinaya inay ka dhiidhiyaan xadgudubyada iyo hoggaan xumada. Kooxda Qayladhaan waxa ay horey u ahayd tusaale caan ah oo ku saabsan sida fanaaniinta ay u horseedi karaan wadahadallo bulsho iyo mid siyaasadeed. Dib u soo laabashadooda waqti xaadirkan waxay u muuqataa inay tahay jawaab ay kaga falcelinayaan waxyaabaha bulshada ka dhex guuxaya, gaar ahaan eedaha musuqmaasuqa, boobka hantida qaranka iyo heshiisyada aan la ogeyn natiijadooda ee uu hoggaanka hadda jiro ku dhaqaaqay. Dhanka kale, Sharma Boy oo ah fanaanka jiilka cusub ayaa sidoo kale la yimid qaab u gaar ah oo uu ugu dhiirado inuu ku dhaliilo madaxda dalka. Heesihiisa waxay si gaara u soo jiiteen dhallinyarada, maadaama uu ka cabiro dareenka guud ee jira, isagoo aan wax cabsi ah ka qabin cawaaqib xumada ka dhalan karta. Taasi ayaa waxay caddeen u tahay in dhallinyarada ay yihiin kuwa ugu firfircoon ee ka dhiidhiya xaaladaha qalafsan. Doorka fanka waxa uu Soomaaliya ka yahay mid aan la dafiri karin, gaar ahaan marka la joogo xilliyada ay jiraan isbeddelo siyaasadeed iyo dhaqaale oo murugsan. Heesaha Qayladhaan iyo Sharma Boy waa tusaale caddaynaya in codka fanka uu awood u leeyahay in uu dadka mideeyo amaba wax ka beddelo fahamka guud ee bulshada. Si kastaba ha ahaatee, su'aasha ugu weyn ayaa waxa ay tahay: xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ma oggolaan doontaa in codka noocan ah uu sii baaho, mise waxaa la isku dayi doonaa in la caburiyo?